Ismaaciil baan ahay baan ku idhi.
Haye Ismaaciil, soo dhowow.
Naanaystaygu waa Quruxboob. Halkaa joogto dad badan ba iga yaqaan. Ninkaan aniga in adeerkay baa dhalay. Annagu warkaa dee waa bixiyey ninkaasi, kuma hayno Ceergaabo, kuma hayno.
Maxaad haysaan? Warkaad haysaan muxuu yahay?
Waxa weeye nabad baanu dee sidaanu nabadda u xidhnay bay u xidhan tahay. Ceergaabana laguma kala sarreeyo, nina nagagama sarreeyo. Wax ciidan ah oo ama guri galay ama guri baadhay ama guri tegeyna ma jiraan. Annagu ragga suuqa joogaanu nahay oo habeen walba jooga oo habeen walba taagan, oo maalintii khamriya cabiinta iyo bilaysku isku dhaceen ka dambe wax magaaladaasa qari kama bixin. Maalintaa de waxaanu samaynay waa la ogyahay. Ciidan haddii la keenay oo kaantaroolkii halkii la dhigay, waddadiina gobolkaanu tagnay, mid shaqaalaha iyo mid kale gobolkaanu tagno, waxaanu nidhi ciidankaa nala ka qaado, haddii kale waa dagaalamaynaa.
Marka ma laydinka qaaday?
Ciidankaa waa la qaado, waxaa la geeyey meel xaggan oo madaxtooyada ah. Hadda intii dambena cid wax ma yeelin, haddana waaba la raro, Ceel Afweyn baa loo dhigay. Annagu xaggan barigana wax naga jooga oo ciidani ma jiro. Ciidankeenii de Madoobe iyo ciidankii ciidankaas maaha, haddii wax joogaa ma jiraan.
Ma marka waxaad leedahay wax halis ah oo ammaan iyo wax baqdin ah oo dadka dega ee bariga iyo koonfurta Ceerigaabo ay qabaan ma jiraan?
Ma jirto, ma jirto. Dadka soo guurina Garaawi buu soo guuray. Nin cabsi wax laga cabsado, annagu waa yeelkii meeshaanu nahay. Waxaanu nahay odayaashii, waxaanu nahay kuwii hadlayey, kuwii Muuse Ismaaciilka la hadlayey, cid walba waanu la hadlaynay. Dadka kanu waxa weeye annagu wax dhiba meesha Ceergaabo kuma ogin maanta.
Wagaag, ninkii xalay warramay waxa uu sheegay oo keliya in ciidamada saa'idka ee magaalada la keenay oo koonayaashii laga dejiyey iyo booliska oo si siyaada ah u dhaqmaya ay mataqaanaa cabsida keenayaan. Arrintaasi ma jirto miyaad leedihiin?
War annagu ma hayno waxaa. Bilayskana nimadii magaalada soo gala oo iska bilaysi way jiraan. Bilayskana wax dhiba oo haddan ay kiciyaan, hadday wax geystaanna kagamaba hadlo oo lagagama hadho, waaba lagu xukumaado, lagagama hadho.
Waa tahay. Marka Ceerigaabo wayna ogeen, ciidamo laisla ogaa oo maamulka ah baa joogay oo biliis ah iyo kuwo kale oo deegaanka oo maamulka Somaliland u shaqeeya oo darafyada oo dhan ka deganaa. Ciidankan siyaadada ah ee soo kordhay ee laga warbixinayaa miyaysan jirin?
War ciidankaasu markii hore uu yimi Nuuxtaani, markii uu yimi baa ciidankaasi yimi. Dabadeedna ciidankii waa aniga kuu sheegaya oo waddadii waa laga soo qaaday, haddana waaba la kaxayo, waxaanu ku nidhi Ceel Afweyn baa loo dhigay, maba joogaan.
Waan gartay. Mana jiraan dad dhibaato iyo cabsi ay ka qabaan ammaanka awgeed uga guuraya magaalada Ceerigaabo?
Waar ma jiraan baanu ku nidhi, ma jiraan wax haddan dhiba hoo taagan. Wax soo socda Ilaahay baa og, waana ka warrami mayno, laakiin wax haddan taagan oo dadku dhib ku haya, wax dhib ku haya ma jiraan oo haddan taagan.
Marka laga yimaadaba dhanka maamulka, beelaha wada degan Ceerigaabo ee aad ka mid tihiin, ma jirtaa wax nabada oo idiin guntan iyo wax aad isku og tihiin oo xaaladda Ceergaabo iyo deganaanshaheeda ah?
Haa, nabad baanu isku ognahay, nabad baanu isu ognahay. Maalin walba waa la isu tagaa, maalin walba waa la wada hadlaa. Kuwa baaqa bixinaya oo ka bixinaya niman dee Hargeysa wax ka yidhaahdaa way jiraan, laakiin halka kan nabad baa joogta, nabad baa joogta, waana noo dhaxaysaa, nabad baa noo dhaxaysa. Maalin walba waa la wada hadlaa, horaa loo wada hadlay, horaa loo ballamay, qoraallaa jira la kala qortay.
Waa gartay. Dabcan marka dhab ahaan loo hadlayo, magaalada Ceerigaabo ciidankaasi waxay siyaadada ay yimaadeen xoga gudbay oo ahaa in ciidan SSC leedahay ay Ceergaabo dul yimaadeen, taasina xaqiiqdii aysan arrin jirta ahayn. Idinku ma ku wargeliseen dee beelaha deegaanka idila degan inaysan jirin ciidan SSC Khaatumo ka imaanaya oo duulaan ku ah Ceergaabo?
Haa, waa ku wargelinay. Waxay ciidan baa halkan taagan, ciidan baa halkan jooga, dee waa la yidhaahdaa, laakiin waa u waranay inaan wax ciidan la yidhaahdaa jirin oo.
Dee mar hadday saas tahay oo magaaladii la ogaa heshiiska lagu wada deganaa inuu ahaa heshiis beeleedyo ee qabaa'ilka meesha wada degaa ay ku wada noolaanayeen nabadgelyo, miyaan la odhan karin arrintaahi waxay ahayd ciidanka galbeed laga keenay?
Ciidankaa waxaan ku yidhi waxa uu yimi markii horena de waxay ahayd cabsi bay ahayd, iminkana iskaba.
Baaqa oo aad u jeedinaysaan dadka idin dhegaysanaya, Ceergaabo xaaladeedu waa sidee? Bal soo koob.
War xaaladeedu Ceergaabo waa nabad baan ku yidhi. Wax ku soo socda Ilaahay baa og, laakiin annagu ninkaan hadalkiisa raaligelin baanu ka bixinay. Wax dhiba oo annagu taagana ma ogin halkan.
Waad mahadsantahay, iigu dhib odayaasha kale.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Magacaagoo saddexan?
Magacayga Maxamed Cabdi Cali baa la yidhaahdaa. Waa yeelkaas wabaanu nahay meesha jooga, markaa Ceergaabo jooga, ma garat?
Waa gartay.
Ceergaabo waa nabadgelyo, wax ku siyaadeena ma jiraan. Wiilkaa yaree hadleena dee waa nin kabar buu iska iibsadaayo, meelna war kama hayo. Wax haatan balaayo ah oo ka taagan ma jiraan. Beelaha wadayaal, beeluu nabadgelya ku wada yaaliin. Maamulkuna waxaanu haddeer ka sheegano oo dhibaato ahi ma jirto. Xoogaa dhiga taagtaaga maantii buu soo galay ninka la yidhaahdo, xoogaa waa jira. Markii xoogaa waa la shakiyey, laakiin shakiga waa baxay. Dhibaata ma jirto, beeshu waa nabad. Wax ciidana oo dee isweer laga hayaana ma jirto. Dadkuna waxay guurayaan ikhtiyaarkooda, ganacsi iyo meeshaasa lagu badan yahay maqleen oo ganacsi iyo waxaasay u guurayaan baa laleeyahay. Annagaba yaaba waxa geediganka lisay. Marka ma jirto wax dhibaato ah oo taagan ma jirto. Hadalkaa uu wiilkaasi yirina annana waa ka xumaanay, raaligelina waanu ka bixinaynaa. Wax meesha yaalla maaha, dad badan buu dee taabto cambaareeyey. Marka wax jira maaha, wax waa iska riyo, kabar buu iska iibsadaayo danihiisa inuu dee isaga shaqaysto baa ku qurux badan. Hadalladaasi kuwa isagana ku habboon maaha.
Laakiin kaa dhex gale, ninkaasi muu sheegin cidna gaar umuu dirin. Waxa uu sheegay Ceerigaabo nabadgelyadii ka jirtay inay cabsi ay ku tahay ciidan dheeriya oo la keenay oo magaalada duleedkeeda la dhigay, laakiin wax dhibaato oo dadka deegaanka wada degan aysan jirin oo u dhexaysa, saasuu yidhi.
Adeer, ciidan la keenay ma jiro. Ciidankii wuu yimi magaalada, wuu yimi habeenkan qulubta timi, xogaaga nimanka khabriilayaashu iyo magaalada ay walaaqeen baa ciidanku yimi. Haddii ay yimaadeen dee nabadgelya ku noqdeen, cidna wax ma yeelin, ciddana ma hatigin, ciddana ma baadhin. Waxaa dee waxba kama jiraan, sal iyo raadona hadalkaasi ma leh, sal iyo raatona ma leh. Waxaa wiilku sheegaya waxba kama jiraan.
Marka gunta iyo gebagabadu waxa weeye Ceerigaabo nabadgelya ka jirta, dadka deegaanka iyo beelaha wada degaanaa way is og yihiin xaalka nabadgelyadooda iyo siday ugu wada noolaan lahaayeen magaalada.
Gunta iyo gebagabadu waa sidaa. Beeluhu waa shiraan, waa kulmaan, nabadgelyada waa ka wada hadlaan, wixii soo kordha way soo socodsiiyaan. Wax dhibaataa oo ka jira ma jiraan haba yaraatee.
Idinka lafahaantiinu, yacni yeedha yeedhaha dhankaasi ciidanka lagu keenayo oo ah ciidan SSC Khaatumo ah baa duleedka Ceergaabo yimid oo aan xagga kan marka laga hadlayo Laascaanood warkaasi uusan oolin, ma ka dhaadhiciseen dee dadka aad degsiimada iyo deegaankaba wadaagtaan inaysan jirin cid duulaan ka soo ah Laascaanood?
Warkaa warxumo tashiilkaa keenaa, wax jira inaan ahayna nin waliba og yahay. Ninka warxumo tashiilka ah ee dalka doonaya wax baa keena. Ninkii wax kala garanayaa waa ogyahay maanta Ceergaabo halkaa ciidanka kasoo duulanayn, xagga kanna waa laga ogyahay. Halka walbana wali annana waa sheegnaa, waa niraana, waxba ma jiraan, dalku waa nabadgelyo. Xaaladu sidaasay yihiin. Wararkaana raaligelin baanu ka bixinay. Haddii ay duraysay iyo haddii ay kaleba, warkaasi wax jira maaha. Gaari ku foodayo.
Anaa heshiiskii nabadgelyo ee sagaashanaadkii la gaaray baa shaqaynaya.
Haa, kaasaa shaqaynaya.